Ra-iisul wasaare, Puntland baad timaadeen maalin dhaweyd, Nairobi baaq baad ka soo saarteen, xaalad baa halkan ka dhacday, odayaashii aad waxa weeye ka hadlay oo hawsheedii wadaad ku jirtaa, xaggee wax idiin marayaan? Puntland nidaam waxaa laga bilaabay coof iyo codkii Soomaaliya aan ka sheekaynaynay, meelaha qaar degmooyin baa laga sameeyey, shaqaa qabsantay. Aragti ahaan nidaamkaas.
In guddigii iscasilaan arrintaas arrin fiican maahan. Ana waxaan qabaa in
Ra-iisul wasaare, waxaa inta badan la ogyahay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu soo jireen dheer buu ku yahay taariikhda Soomaalida 20kii sano u dambeysay. Adigu laba jeer baa ra-iisul wasaare soo noqotay. Khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo adigu laftigaaga mar aad uga tagtay shaqadii, muxuu salka ku hayaa? Xaggee ka bilowdaa?
Meel dastuurka ay ugu jirto madaxweyne uu ra-iisul wasaare ama awooddiisa ku dhimi karo ama uu dhihi karo awooddan ka fadhiisiiyey, waxaan ka fadhiisiiyey shaqada, ma jiraan.
Marka haddiiba adduunku danaynayo siyaasiyiintiinan ama diidan sida wax u socdeen, so ma islada waa ku qumanayd inaad dowladdii ku gacan siisaan oo idinka hor imaanin, oo haddii xitaa waqti extension imaanayo wax o dhan aad ugu dulqaadataan oo wixii la socodsiiyo? Maxaad ku diidaneed haddii waqtigu xitaa ka dhammaaday oo wax la qabanin xilligaa la bilaabay? Garabsiin ma idinka mudnayd mise inaad cagaha qabataan?
Dee hadda maadaama baarlamaanna ma jiro, wax lagu kala dacwoonayna ma leh, laakiin arrintaas arrinuu madaxweynaha awoodeeda lahaa maba aha. Waxba yaraatee dowladnimadii dhaawac gaarsiisay dowladnimada runtii.
Midowga Musharaxiintaad u tagtay waad micnaha qorshayaasha ay wadeen mid lamida unbaad ula tagtay madaxdii federaalkana. Ma musharax baad ahayd, ma siyaasi kale oo si madax bannaan arrintan aragti ugu darayaad ahayd, ma haddii kadib aad musharaxnimo samayn doontaa? Muxuu yahay qorshaha?
Dee waxaa qayla ka timid habkii dowlad goboleedyada ay u maareeyeen doorashada, kuraastii soo baxday xataa qaylada ka timid, sababtoo ah habraacii annaga aan ka
Waayahay, kulankii ra-iisul wasaaraha inaad qaadateen, arrimaha doorashada ka hadasheen waa la shaaciyey. Kii madaxweynaha warbaahinta lama wadaagin, xitaa sawirasaan filayo. Maxaa loo qariyey oo aan loo sheegin, adiguna aadan usoo hadal qaadin, madaxtooyadii Soomaaliyana ay?